Laf la'aanta inta yaree silica lagu soo dhaweeyey, hablaha loogu dhiibayo ubaxyada qol inta lagu xareeyey, waa impossible. Baga baan leesibo abaalkoogaa helay.
Waayo, soo gebageba, waa
Annagu baafin baan ku jirnaa. Naagihii qaranka u ooyi jiray, hablaha iyagii siwroon jiray oo la baafinayo, maanta iyagaynu baafinaynaa. Inagu wax la faa'iido inoo hayeen ma jirto. Bal horta halkay joogaan, iyagii baa baafin lagu hayaa. Baafin.
Barnaamijkeeni Hore inoogu waday barnaamijka inoo dhaqaaji.
Waa soo celina, waa dul istaagaysa oo dadka waa dadka bartay weeye, aqoonta leh, fahansan wey. Marka soo gebagebe walaal, hal mar soo gebagebe.
Markaan waxaan idin leeyahay kuwaas wax loo faa'iido inoo hayaan ma jirto, laakiin inta taageersan Somalilandarnimadu intaasi un ha ismuujisa, Nimcaano.
Waayo, aad.
Caawan baa ma qaataa.
Walaal, bal hadal, hadal, bal hadal. Dumarkan isu dhaafinayna, ragow ii sabra, dumarkan isu dhaafinayna, hadal.
Hay, maxay ahayd masheekadan bay soo maaha dumarka dalxiisay?
Dumar lagama hadlaye.
Waayada ku soco, ku soco.
Haa, da ilaa aniga waxba aniga waxaan I feel something but I can't say anything. Marka waxay wixii dalxiisaya.
Soomaali ku hadal walaal, Soomaali ku hadal, Soomaali.
Okay, Soomaali baan ku hadlaa. Marka waxa in adeer aniga dumarkii markaan TV-yada ka daawado Somaliland, aan oran jiray Somaliland waddan aa leedahay weeyaan oo dadkaagaa Somaliland waa kuwa waddankaaga ku dabaaldegaya baa maanta meel ala anigu meel aanan garanayn faraawla tuurtuuraya. I don't know why. Hablihii qosolka wacnaa waxaan arkaya oo ka dhex qoslaya Puntland iyo reer Somaliland. Marka anigu waxaan leeyahay adeerkay Faysal Cabdibootaan intuu ku jira jeelka, I'm not laughing. Qofkii kastoo reer Somaliland laugh garaynaya isaga u taala inaad aniguna waan ka baxay.
Waa bilaahi tawfiiq. Waa ila soo celiye. Waa yahay, hablaha
Cidda kale hadlaysaa weydii, cid kale ayaa doonaya inuu
Yaa hadlayo kale? Hadhow tiro ma raba cid naga soo dhex gashay. Yaa hadlaya? Miyaa hablihii tigtaa ka soo bax.
Waan maqlaynaa, Nimcaanow, qaata, qaata, idinku qaata.
Tigtaa sheegaya ka soo bax hawada tigta.
Walaalo, horta anigu waxaan Anigu waxaan leeyahay intii Somaliland jecel ha noolaato, intii taageersan ha noolaato, intii qarannimada jecel ha noolaato.
Waan ku maqlayaa.
In la iskala guro oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel loo isugu kala gura waa wax fool xun. In qarankii raggii u wada dagaalamayo, qaybna dhaawacantay, qaybna dhimatay, qaybna la xidhay la yidhaahdo anigana kaygu uu dagaalamayay, kana kiisu ma dagaalamayn, waa wax fool xun. Ilmaa qarannimadu ha waarto. 36 sano waxaynu ku tabcaynayna ha waarto. Cid kasta oo Somalilandta jecelna waan salaamayaa dhammaantood.
Waa mahadsantahay walaal.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ama Garxajis ha ahaado ama cid kale ha ahaado ama habar jecel ha ahaatee ama Habar Yoonis ha ahaatee, cid kastoo Somaliland jecel waan jeclaha. BKna waa nin shaqo tegey. Qofku hadduu shaqo tago, dhismo loogu yeedho, le kaale gurigan dhis, lacag baad qaadanaysaa, mandaraqaad qaadan, waad soo dhisa. BK waa nin shaqo tegey, waa nin shaqo tegey, meel baa looga yeedhay, uu shaqo tegey. Faadumaa raacday, waa xaaskiisii. Qadanqaran baa raacday, waa adeertii. Wax lagaga mashquulo oo laga soo xambaarto oo la isku xiija meesha ma yaalaan.
Waaye, waa mahadsantahay.
Waxaynu leenahay, waxaan kaga baxayaa, aynu leenahay isku duubnaansho inoo ballana, Somaliland la wada leeyahay inoo ballana, wixii inoo yimaado ee inoo soo martay inaan soo dhaweynaa inoo ballana, qarannimadu inay waartaa inoo ballana, kala gurka iyo falanqada iyo adeerkay baa halkaa tegay, awowgay baa la dhaawacay, abtigay baa ku dhintay, waxaa kor uga baxa, waan ka weynaanay. Saasaan kaga baxay. Nimcaano, adna waan ku salaamaya adeer.
Haye walaal, Allah ku sharfo. Haye, mahadsanid. Okay, waaye Sii daa guddoomiye Shibrow.
Nimcaan. Adeer, walata adeero, aad baan golaha u salaamayaa, in yar baan iftiiminayaa.
Wacalaykum assalaam.
Ota.
Shaashadda hala garaaco, hooy hooy, afartiina boqol oo qof. Shaashadda garaaca.
Shaashadda inoo yar garagaraan.
Oo riboostina taab. Haye.
Ota adeer, beesha Isaaqde waa laba reer oo tu waaweyn oo habar magaalada iyo habar xabuusha la kagaa.
Haye.
In caawa habar xabuusha habar magaalada eriiritana anigu wax weyn uma arko. Shalayba afar inanoo inaga tegey iyo laba hablood mise inan bay ahayd, laba hablood walba Amiiro Shiray iyo Daacibilan iyo Qooqaaga iyo kiyara Kaabaaska iyo inamada noocaasi Muqdisho inaga joogay baa shalayba habar magaalada eryeeriyeysa oo in la yaabanaan maxaa carruurta yaray ka eryayaan. Maantana haddii kuwoodii ugu waaweynaa weliba qarash ku bixiyeen Oo lacag la siiyo, la abaabulo oo ay xukuumaddu dirtay, kuwoodii ugu waaweynaaye weliba qaranka u ooyi jiray, u ilmey jiray, ilmada u qubi jiray. Haddii maanta ay Puntland u dirtay, dee Puntland ma aha dowlad gooniye, waxa weeye hooyada federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya ka mid taho. Waxa lagu casuumay dhammaan dee wixii Soomaaliya aynu ka xanaaqi jirno dhan baa jooga, dee oo isugu imanaya, oo dowladdoodii dee iyo dalkoodii. Halkaasuna waxay ku cadaynaysaa xukuumadda hadda dalka xilka haysa in barnaamijkeedu yahay isdhexgal bulsho oo ummadda reer Somaliland kuwa qaranku ku adag yahay ee ku waaweyn ee u ilmeeya ilmadooda xaaska u quba in la geeyo meeshaasoo, dabeetana kuweena kale wax magarataana ay ku daydaan.
Maxaad uga jeedaa Yaxaaska ee ilmada u quba maxaad uga jeedaa, gudoomiye?
Intan meesha tagtay waa intii qaranka aynu daawo jirnay. Hadduu BK noqdo, wuxuu ahaa ninkii ugu adkaaye aynu jirnay qarnimada Somaliland aad buu ugu weynti, reer koonfureedkana aad kuula dagaalami jiray. Hadday noqoto inanta kale bubla fingarkaaye layaho qadaqaran ama duulaha ciidanka aynu arkaynay ciidamada qaranka Somaliland dhinaca wadaysee ilmadii xaaska qubi jirtee dee ugu darnayd ayay ahayd. Maantana de waad aragtaa qadiyaddii ay ku adkeyd inay ka tanaasushay. Iyada ubax waxba odhan mayno, waa lagu yara macaaneeyo. Qolada habar awal baa la doonaya lagu yara karbaasho, la meesha habar magaalada ku dhanto, waa lagu yara macaaneeyey iyada magarasa xildhibaan Ubax goosha Isaaq. Warniyow, qoladan habar magaalo ee shalayna inamada yarare Habar Jecle, Habar Xabuushee iyo labada hablood yarare Muqdisho joogay kadaba tegayey ee barsanayey.
Barnaamijkan habarmagaado barnaamijkan Habarmagaadu
Inaguna maanta haddaynu yaro qodqodno waxba u arki maayaanoo wax weyn uma arkayaan, laakiin xaqiiqda iyada taabsiina runtaa wanaagsane, xaqiiqda ayaynu taabsiinayna. Waxaan leenahay, war xukuumaddan haa iyo maya la yidhaaho ee isdhexgalka Soomaaliya waday bulshada ee hirgelisay barnaamijkii ninkii loola jiray Farmaajo ee ahaa ummad haddaad doonaysid inaad ka adkaatid xagga hoggaanka iyo dhaqanka laga maraa. Arrintii ayaa la fulinayaa, xaggii hoggaanka iyo dhaqanka ayaana laga soo marayaa, xagga public fingerka ayaana laga soo marayaa. Haddeerta waxaan daawanayay barnaamij live ay ku jiraan kuwaa tegay oo leeyihiin Muqdishona waan tegaynaa, Muqdishona waan sii soconnaa, ha Muqdishona waan u sii soconnaa, idinku Puntland baa ka hadlaysaana, Muqdishona isu gudbaynaa. Waa ku ilmadii xaaska ugu jiray ayaa wallahi saa u hadlayay. Muqdisho mooyaane meesha doontaan taga, laakiin ogaada Somaliland wax go' lagu qaada maaha. Xukuumadda hadda joogtaana si kastoo iska dhex bulsho u wado siniin miniin kursiga ma sii fadhiyaysee, 5 sana loo qabtaayo, shanteeda sane markay dhamaato way iska tegi doontaayo. Qaar ka adag oo aan qaranka ku ilaalno, aan usoo xulano, usoo doorano ayaa ima doona insha Allah billahi kariim. Idinkuna intaad joogtaan waxaa cuni kartaan cuna, waxaa si soo dhaweyn kartaan soo dhaweeya, waxaa soo dayi kartaan soo daaya, laakiin Somaliland wax go' lagu qaada maaha. Kuwii shalay u naafoobay, u soo dhintay dadkooda, waxaan ku uri kotokotoka inta lasku xulay hortooda lagu tooganayey, diyaaradaha geed dibleynta kaga daba tagto dadkii sii ordaya dusha ka rusheynayey, kuwii may dhimana way nool yihiin, kuwii may dhimana way nool yihiin, waanay joogaan Somaliland. Marka idinku qarankan ha u baqin.